Haddaba halkan waxaan rabnaa reer Gaarisa, aniga, Sheekh Siciid, Sheekh Mawlaana iyo culamo badan baa idinku soo wajahaan maalintaas Jumcada ah. Hadda ka hor buu khudbo akhriyey masjid la yidhahdo Sakiina oo Kanada ku yaalla. Waan fadhiyaa marka, madaxaan adu saa u gilgilayaayo, Ingiliishkana ma garanayo. Marka khudbada laga baxay baan ku idhi, khudbo fiican ayaad akhriday, haa dhammee.
Hadhamayn ana ku dhamaynaya.
Bismi illaahi wa usalli wa usallim calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Bidaxdayda waxaa fadhiya Sheekh Saciid Raage, waxaa xagga kasii fadhiya Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa. Hal su-aal baan rabaa inaan weydiiyo. Su-aashaas waxaa weeyaan, mashaa'ikh, weli labadiinana waa socotiin, Gaaris ma tagteen?
Maasha Allah, runtii waa su-aal aad u qurux badan. Run ahaantiina anugu waan ku faraxsanahay su-aashaas jawaabteeda inaan Sheekh Siciid aan ooga hormaro. Horta farxad weyn bay noo tahay. Sheekh Siciid waa saaxiibkay. Intaasoo meelood baan ka wada qayb gallay, hadday noqoto Canada, hadday noqoto gaar ahaan Denmark. Labadaasi mu'tamare aad u fara badan oo marra asagu iigu yeedhayey, marra aan ugu yeedhayey ilaa Stockholm oo Swedena. Yani mu'tamaradaan ka wada qayb gallay. Marka waa nin aan si fiican u garanayo. Inaan markaa hadda annagoo Afrika wada joogna inaanu ka wada qayb gallo mu'tamar ama magaalo dhan oo Gaaris la yidhaahdo oo nashaad dacwad aan ka qabanayno, aad iyo aad baan ugu farxay. Jawaabtu laakiin waa maya, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa inaan hadda isu raacno. Sheekh Saciid, goormaa rabta inaan baxno?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dee aniga iyo Abu Dalxa, sidaa uu Abu Dalxa yidhi, in badan baanu meela soo wada mar. Anoo marka af Soomaaliga barbaranaya.
Saxiix.
Soo maaha?
Saxiix.
Af Soomaalida ma bartay?
Perfect.
Waad keen, waan keen, soo ma?
Perfect English oga la soco, anna intaasaan ku daray.
Adna intaa ku Asagu waa mufti jacaylka moogta.
Ha.
Marka insha Allah ya.
Hadda ka hor buu khudbo akhriyey masjid la yidhahdo Sakiina oo Kanada ku yaalla. Waan fadhiyaa marka, madaxaan adu saa u gilgilayaayo, Ingiliishkana ma garanayo. Marka khudbada laga baxay baan ku idhi, khudbo fiican ayaad akhriday, haa dhammee.
Hadhamayn ana ku dhamaynaya. Kelmad Ingiriisiga muu fahmin.
Ha.
Markaasuu yidhi khudbad cajiiba ayaad jeedisay.
Waa sax. Maxaad ku garatay?
Maxaad ku garatay? Baan ku yidhi dhame.
Aayaadkii iyo axaadiisii iyo dadkii ku dhegaysanaysay madaxa u luxayeen yaan gartay baan ku idhi.
Masha Allah.
Ha.
Masha Allah. Waanu wada joognaa.
Fadal marka. Haye.
Waynu isu raacaynaa, weligeen mayna isu raacayno.
Afrikaba sideedaba labadina sumaan raacay.
Weligeen ma isuma raacin.
Aad.
Anna mar walba waxaan doonaa Abu Talxa inaan la safar la galo Afrika.
Ahay. Haddaba halkan waxaan rabnaa reer Gaarisa, aniga, Sheekh Siciid, Sheekh Mawlaana iyo culamo badan baa idinku soo wajahaan maalintaas Jumcada ah. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaana ka wada faa'iidaysano oon kala faa'iidaysano, gacanta isgelinno, qalbiga aan isu wada furno, Allahna subxaanahu wa tacaala dembiga iyaga uu noo dhaafo.
Aamiin.
Subxaanahu wa tacaala. Wajazaakum Allah khayran. Waa inoo Gaarisa iyo Jumcada.
Baaraka Allahu fiik. Intaa uu yidhi imaan ku laraya tayda.
Reer Gaarisa waxaan ugu baaqayaa fursad qaali ah oo aad iyo aad qaali ah runtii, oo weli aanan na soo marin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala fursad inoo siiyey. Waxaan rabnaa in laga faa'iideysto fursada Sheekh Saciid Raage iyo Abu Dalxa, oo runtii social media un aad ka arki jirteen ayaa hadda waxaad u arki doontaan muxuu ahaa mubaashar ama live. Marka ka faa'iideysta, jazaakum Allahu khayran.